Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa maanta deegaamo ka tirsan buuraleyda Koonfur bari ee magaalada Berbera ee gubanka Saaxil, oo ay ka mid yihiin Hunjisa, Geelookor, Laaliis, Bahlaley iyo tuulooyinka ku xidhiidhsan, waxa uu ka daafuray wejigii labaad ee saaminta macdanta. Waxaana ku wehelinayay hawshan shaqo barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana mas-uuliyiintan kala duwan ugu horeyn sharaxaad dheer ka siiyey goobaha sahaminta madaxa waaxda macdanta ee wasaaraddaasi.
Halkan maanta waxaynu joognaa inaynu furno sahankii sanadkii labaad. Sanadkii hore ee 2020-kii baynu bilownay sahankan ay dowladdu maalgelinayso, oo ah in la baadho meelihii tuhnada hore laga qabay. Sanadkan 2021-ka waa qaybtii koowaad, mashruuca bilowgiisii weeyaan. Insha Allah wuxuu daaran yahay kanaynu maanta u joognaa gobolka Saaxil keliya, laba goobood oo ka mid ah. Meeli waa qaybtan Huduso ilaa iyo Geedlookor, meelna waa Bahalaley weeyaan. Qaybta Huduso ilaa iyo Geedlookor inta ka soo sokaysa waa 92 kilomitro square, halka meesha kalena ay ka tahay 30 kilomitro square.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyagu dadka bulshada deegamadaasi si qoto dheer ula hadlay, iyagoo oo ku booriyey inay wada shaqayn buuxda siiyaan tiimamka ama kooxaha ka shaqaynaya macdan baadhista.
Dal wuxuu horumar ku gaadhaa khayraadkiisa dabiiciga ah. Waxaan nahay dal wuxuu la soo dego iyo wuxuu diro ay 99% ay tahay waxaan la soo degno. Marka khayraadkeenna iyo dalkeenna nimcooyinka Ilaahay siiyey inayn la soo baxno, waxayna export gareyno, horumar ku gaadhno waa mas. Siyaasadda wasaaradda aad iyo aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waa hadday tahay qaybtii afraad ee gobolka Saaxil laba jeer laga qabtay, kii ka weynaa ee shidaal baadhista ayaa isaguna qayb ka ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa gobolkan Saaxil dadweynaha ku dhaqan oo had iyo jeer markay shaqa ka dhex socoto wacida ah dad wacyi gashan oo kolba wixii dowladdu ka dhex wado la shaqeeya. Maantana waxaan fariin u dirayaa inay nabadgelyadana ilaaliyaan, idinkana idinla shaqeeyaan. Wixii tiimkaasi ogaada maantana waxa weeyaan wax dhammaan dalkao dhanna anfacaya, faa'iido u ah. Ninka halkan jooga eed ka dhex shaqaynaysa ana isaguna uu ka mid yahay oo faa'iido u ah. Marka iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Annaga waxayna soo weydiiyaan un hal shay unbay dee dadweynuhuna soo weydiiyaan, wasiir, waxayna idhahaan waxaas sharci ma yahay mise maaha? Marka waa dad had iyo jeer wacyi gashan. Tanna waxaynu u sheegaynaa markaa inay tahay hawlay wasaaraddu wadato oo muhiima, oonu annaga iyo dhammaan dadweynaha gobolka deganba aan idinla shaqayn doono.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey.
Waxaa farxad noo ah inaanu maanta gobolkan Saaxil ka bilowno saamintii afraad. Waxaa inoo horreeyey saddex saaminood oo xagga galbeedka ka soo bilaabmay. Maanta kii u horreeyey, kii labaad baanu ka bilaabaynaa oo laga bilaabayaa wasaaradda tamarta iyo macdantu ka fulinaysaa ee sahamina gobolka Saaxil. Waxaan idinka rajaynaynaa sidii awalba aanu idinku naqaanay ee aad noola shaqaynayseen inaad noola shaqaysaan. Dadka deegaanka waan hubaa dad waayo araga weeye, dad u baahan in macdantooda loo soo saaro weeye. Waxaynu halkan u joognaa oo siyaasadda wasaaraddu tahay si dhaqaalaheennu kor ugu kaco inaynu khayraadka Ilaahay nagu bannaystay ee aynaan waru hayn meesha uu ku jiriyey intuu leegyahay in wasaaraddu xilkeeda gudato oo ay soo saarto.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.